Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u qoray aabbaheen Aadam calayhi salaam in uu jannada tegi doono ka hor intuusan abuurin. Kadibna wuu ka soo bixi doonaa, wuxuuna ku soo hooban doonaa arladii lagu abuuray. Arladan uu joogi doono inta uu Alle doono ee ajal ah si uu u geeriyoodo loona soo saaro kadib geeridiisa. Jannaduna ay noqoto meesha uu u hoyan doono isaga iyo cidda raacday ee durriyaddiisa. Allana wax uga fudud ma jirto inuu addoommadiisa soo saaro oo uu soo celiyo kadib markay geeriyoodaan. Geeridu waa meesha ugu dambaysa ee khalqi oo dhan mari doono, waana sunnada Alle subxaanahu wa tacaala oo addoommadiisa u dejiyey, waana arrin ku qadaran oo lagu qoray lawxul maxfuudka ka hor intaan la abuurin insaanka. Haddii insaanka saacaddiisu idlaatana, waxaa u timaada geerida, xataa haddii uu qofku galo dhufays adag kana fog goobta dagaalka, sida uu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: aynamaa takuunu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastoo aad joogtaan, geeridu way idinku haleelaysaa haddii ay ajashiinnu gasho, xataa haddii aad gashaan dhufaysyo ad adag oo ka fog goobta dagaalka. Marka ay ajashu timaado, insaanku kama soo raagi doono, geeridana kama soo hormari doono. Markii ay dhammaatay ajasha Aadam calayhi salaam, sidoo kalena ay gabagabowday muhiimaddii darteed loo abuuray, raayadii calankan uu dhiibay wiilkiisii ka dambeeyey, iyo kadib markii durriyaddiisu tarantay ayna farabadatay, Allana uu ku soo dejiyey suxufta, ayay ajashii Nebi Aadam calayhi salaam ay timid, nolol kalena ay u bilaabatay. Noloshii Aadam ee arlada korkiisa way dhammaatay, laakiin sidee loo oofsaday aabbaheen Aadam calayhi salaam? Ajashuna xaggee ugu timaaday? Halkeena lagu aasay Aadam calayhi salaam? Da'diisuse intay maraysay markii uu geeriyoonayay? Markii Aadam calayhi salaam jannada ka soo hoobtay, arladana uu yimid, wuxuu bilaabay inuu tiriyo naftiisa inta geerida uga dhiman. Markii cimrigiisu dhammaaday ayuu u yimid malakulmowd Aadam calayhi salaam. Nebi Aadam ayaana ku yidhi: waad soo degdegtay, aniga waxaa la ii qoray oo laygu talagalay 1000 sano, cimrigaygana waxaa iga hadhsan 60 sano. Malakulmowd ayaa yidhi: wiilkaaga Daawuud ayaad siisay 60-ka sano ee hadhay. Nebi Aadam wuxuu yidhi: maya, maan siin. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu markaa yidhi: Aadam waa inkiray, durriyaddiisuna way inkireen. Maalinkaas ayaa la amray kitaabkii markhaatigu inuu nolosha ka mid noqdo, maadaama bini aadamku inkiraad bilaabay. Nebi Aadamna wuu hilmaamay, tarantiisana hilmaamka ayaa sifo u noqday. Sababta insaanka insaan loogu bixiyeyna wax kale ma ahayn, waxay ahayd uun inuu ilowsho badan yahay. Nebi Aadamna waa gafay, tarantiisana sidoo kale waa gafeen. Abu Hureyre radiallahu canhu wuxuu nabiga ka soo wariyey sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: Alle subxaanahu wa tacaala ayaa Nebi Aadam ku yidhi kadib markii uu abuuray, malaa'igta intaad u tagtid waxaad ku dhahdaa assalaamu calaykum. Nebi Aadamna waa u yimid malaa'igtii, wuuna salaamay, waxayna ku yidhaahdeen wacalayka assalaam waraxmatullah. Kadibna Rabbiga ayuu u soo laabtay. Alle ayaana markaa ku yidhi: tani waa salaantaada, waana salaanta durriyaddaada iyo tarantaada. Kadibna wuxuu Alle ku yidhi: qaado oo ka dooro inta loo fidiyey gacmihii Alle. Wuxuu yidhi Nebi Aadam calayhi salaam: waxaan jeclaystay gacanta midig ee Rabbigay, isagoo labadiisa gacmoodba ay midig yihiin. Alle ayaana markaa gacantii u kala furay, markaas ayuu ku arkay suuradii qaabka Aadam calayhi salaam uu u eg yahay isaga iyo durriyaddiisaba dhammaantood. Qof kasta oo durriyadda Aadam calayhi salaam ka mid ahina ay u qoran tahay ajashiisa. Aadam calayhi salaamna waxaa loo qoray cimri gaadhaya 1000 sano. Kadib wuxuu arkay qoom ifaya oo wejiyadooda nuur u hadheeyey. Wuxuu yidhi Aadam calayhi salaam: Rabbigayow, yaa waaye kuwa nuurku hadheeyey? Wuxuu yidhi Alle: kuwani waa ambiyadii rusushii aan u diray addoommadayda, waxaana ku jira nin ka sii nuur iyo iftiin badan ambiyadaasi, cimrigiisana looma qorin 40 sano mooyeen. Aadam calayhi salaam wuxuu yidhi: Rabbigayow, rasuulkani waa ka ugu mudan uguna iftiinka badan, 40 sano mooyeen wax cimri ah oo kale umaadan qorin. Kadib markii uu sheegay inuu Daawuud yahay qofkaasi, Alle wuxuu yidhi: intaas ayaan u qoray. Nebi Aadam wuxuu yidhi markaasi: Rabbigayow, cimrigaygii 60 ka nusqaami oo uga saar.
Rasuulkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, markii Aadam calayhi salaam arlada la keenay, wuxuu tirin jiray maalmihiisa uu dunidan korkeeda saarnaanayo. Markii uu yimaaday malakulmowdkii si uu nafta uga qaado, wuxuu ku yidhi Aadam calayhi salaam, waa soo degdegtay malakulmowdow, cimrigayga waxaa ka harsan 60 sano. Malakulmowd wuxuu yidhi, waxba kuuma hadhin Aadamow, Rabbiga ayaad weydiisatay in uu siiyo 60kaas wiilkaaga Daawuud ah. Aadam calayhi salaam wuxuu yidhi, maya, maan samayn arrinkaa, weligayba cimri maanan cid u hibaynin. Wuxuu yidhi nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, Aadam waa hilmaamay, durriyadiisuna way hilmaameen, waana inkiray Aadam, durriyadiisuna waa inkirtay. Markaas ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu dhigay kitaabka, uuna amray markhaatiyada. Allana wuxuu u dhammaystiray Aadam kunkiisii sano raxmaddiisa iyo galladiisa dheeraadka darteed. Sidoo kale Nebi Daawuudna wuxuu Alle da'diisa gaadhsiiyey 100 sano raxmaddiisa iyo dheeraadkiisa darteed. Markii geeridu ku soo xaadirtay Nebi Aadam calayhi salaam, wuxuu yidhi, awlaadaydaay, waxaan u hamuun qabaa oo aan u hiloobay midhihii jannada ku yaallay. Orday oo baxa oo ii soo qaada jannada midhaheeda. Awlaaddiisa ayaa dhaqaaqay iyagoo raadinaya midhihii jannada, waxaana ka hor timid malaa'igtii, waxayna ku yidhaahdeen, xaggeed u socotaan, ilmo Nebi Aadamow? Waxay dhaheen, aabbaheen wuxuu u hiloobay midhihii jannada. Waxay yidhaahdeen malaa'igtii, iska laabta, waa laydinkaga fillaaday arrinkaaye. Waxaa la amray in nafta laga qabto aabbihiin. Ilmo Nebi Aadam waxay la soo laabteen malaa'igtii, Nebi Aadam ayayna u yimaadeen. Markii ay aragtay Xaawo ayaa waxay ogaatay in malaa'igtan yihiin kuwii mowdka, wayna ka argagaxday. Waxayna bilowday inay Aadam calayhi salaam u dhowaato, wayna ku dhegtay oo laabta ayay gelisay. Aadam calayhi salaam wuxuu yidhi, Xawaa, iga joog dhanka, aniga iyo malaa'igta Rabbigay isku keendaa. Markaasi malaa'igtii nafta ka qaaday iyagoo awlaaddiisa durriyaddiisuba arkayaan. Malaa'igta ayaana ku maydhay, u qabaysay iyagoo awlaaddiisu arkaan. Malaa'igta ayaana kafankii u gelisay awlaaddiisu xilli ay arkaan, wayna ku dul tukadeen. Kadibna waxay u qodeen qabrigii, waxayna dhex dhigeen luxudkii, kadibna way aaseen. Kadibna awlaaddiisii ayay u soo jeesteen, waxayna ku yidhaahdeen, ilmo Nebi Aadamow, qaabkan waa sunnadiinna aad u aasisaan, u kafnaysaan, u qabaynaysaan mowtaadkiina idinka geeriyooda, waana jidkiinna ee qaabkaasi fala oo sameeya. Culimmaduna waxay sheegeen in Nebi Aadam calayhi salaam ka hor geeridiisa uu xanuunsaday xanuun aad u daran oo uu u jiifay, maralna uu ahaa 11 maalmood oo isxigay. Isla wakhtigaas intii lagu jiray ayuu Aadam calayhi salaam awood u yeeshay inuu la dardaarmo Shayth oo ah wiilkiisa, wuxuuna baray wax kasta uu ka gaaray markaasi inuu baro, wuxuuna u dardaarmay inuu cilmigiisa ka qariyo Qaabiil iyo wiilka uu dhalay si aan loo dilin sidii loo dilay walaalkiisii hore xaasidnimo awgeed, markii uu Alle ku gaar yeelay u guurinta Haabiil gabadha la dhalatay Qaabiil. Shaythna waa ku camalfalay wasiyada iyo dardaaranka waalidkiis, cilmigiisana waa ka qariyey Qaabiil iyo wiilkiisa. Qaabiil iyo wiilka uu dhalayba uma hadhin wax cilmi ah oo ay manaafacadsadaan. Ibnu Isxaaq oo ka soo warinaya Yaxya ibnu Cibaad, isna aabbihii uu ka soo warinaya, wuxuu yidhi, waxaa soo gaadhay in Aadam calayhi salaam markii uu geeriyooday oo Alle kafankiisa malaa'igta ugu soo dhiibay oo ay uga soo qaadeen jannada, kadibna malaa'igtu ay la wareegeen hawsha qabrigiisa, aasidiisa iyo kafankiisaba. Saxaabiga Ubay ibnu Kacab radiallahu canhu oo rasuulkeena uu ka warinaya wuxuu yidhi, Aadam calayhi salaam markii geerida ay ku soo xaadirtay ayuu Alle u soo diray xanuudkiisa oo ah uduga qofka marka loo qabaynayo jidhkiisa la mariyo iyo kafankiisa oo jannada uga soo saaray. Markii Xaawo ay malaa'igtii aragtay ayay u tagtay si ay u kala dhex gasho. Markaas ayuu Aadam calayhi salaam ku yidhi, halkaaga iga joog Xaawooy, anigii rususha Rabbigay noo kala bax. Lamaan kulmin waxaa la kulmay ilaa adiga uu sabab ahaa, wixii igu dhacayna iguma dhicin ilaa adigunbaa lahaa sababta. Markii nafta laga qabtay Aadam calayhi salaam, malaa'igta ayaa ku maydhay sidir iyo biyo, waxayna ku kafantay saddex maro oo dharka ka mida. Kadibna luxudka ayay geliyeen, wayna kanfeen. Kadibna waxay yidhaahdeen, tani waa sunnada awlaadda Aadam isaga dabadii. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi radiallahu canhu, markii Aadam calayhi salaam uu geeriyooday, Shayth Wuxuu Jibriil ku yidhi, ku tuko. Wuxuu yidhi Jibriil, soo hormar adigu oo kaali ku tuka aabbaha oo Allahu akbar dheh 30 jeer. Shan takbiiroodii waa salaada, 25-ka soo hadhayna waa fadliguu leeyahay Aadam calayhi salaam. Geerida Aadam calayhi salaam waxay ahayd maalinka Jumcada, waxaana arrinka adkeynaya xadiiska saxiixa ah ee ka warramaya geerida Nebi Aadam calayhi salaam. Abi Hureyre radiallahu canhu wuxuu rasuulkeena ka soo wariyey sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi, maalmaha maalinka ugu khayrka badan oo ka dhigan usbuuca maalinka ugu khayrka iyo wanaagga badan oo qorraxdu ay soo baxdo waa maalinka Jimcada. Maalinkaasi waxaa la abuuray Aadam calayhi salaam oo basharka kii ugu horreeyey ah. Maalinka ayaana la geliyey jannada. Alle ayaa dejiyey Aadam calayhi salaam jannada maalinkii Jumcada ahayd. Maalinka Jumcada ayaana laga soo saaray jannada. Kasoo bixitaanka Nebi Aadam jannada ka soo baxayna waxay idamka Alle ka dhigan tahay uun in uu mar kale dib ugu soo laaban doono, maxaa yeelay asalkuba jannadu waa booska Aadam calayhi salaam uu deganaa isaga iyo durriyadiisaba. Alle waxaan weydiisanaynaa in uu naga yeelo kuwa kula rafiiqa jannadiisa. Maalinkii uu Aadam calayhi salaam ka soo baxay jannada, arladan uu u soo degay si uu dhulka khilaafo uga noqdo isaga iyo durriyadiisuba, waxay ku beegneed maalin Jimco ah. Saacadda qiyaamana dhici mayso ilaa maalin Jimco ah mooyeen. Subaxa ilaa qorraxdu intay dhacayso inta u dhaxaysa ayayna dhici doontaa saacadda qiyaame. Waxaa la xusaa in meesha Nebi Aadam lagu aasay ay ahayd buur lagu magacaabo Abi Qubays oo loogu yeedho gudaheeda godka kansiga ama khasnadda. Ibnu Cabbaasna radiallahu canhu wuxuu yidhi, markii Nuux calayhi salaam uu la soo baxay doonta ayuu Nebi Aadam ku aasay Baytulmaqdis. Culummada taariikhda waxay xuseen in Ummuna Xawaa ay nooleen geeridii Nebi Aadam kadib muddo hal sano ah keliya, kadibna ay geeriyootay, lalana aasay sawjkeeda oo buurtii Abi Qubays ahayd ay iyadna ku aasnayd ilaa laga soo gaadhayay wakhtigii duufaantii Nebi Nuux, oo uu Nebi Nuux iyadii Nebi Aadamba uu ka soo saaray halkaas oo uu ku aasay Baytulmaqdis. Ummuna Xawaana sida la xusay dharka ayay toli jirtay, rootigana way dubi jirtay, cajiinka iyo qooshkana way samayn jirtay ama way garaaci jirtay. Waxayna sidoo kale samayn jirtay dhammaan shaqooyinka haweenku qabtaan. Dul istaagi mayno daawadayaal wakhtiga saxda ah ee ay geeriyootay Ummuna Xawaa, sababtoo ah nusuus cadi kumaysan iman. Sida la xusayna ahlu kitaabka ayaa wakhti gaara cayima. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.